Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan baraha bulshada ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan Raadraac waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, waxaad kaga bogan doontaan. Waxaa warbaahinta qaranka u suura gashay inay booqato goobo badan oo dhufeysyo u ahayd kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Meelo ay ku dhowmaaleysan jireen oo gobolada dalka ah ayaa la tegay, waxaana idinkaga haynaa warbixino la xiriirta wax kasta oo kaaga qarsoon. Falanqeyn iyo dabagal dheer ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale warbixinta aan idinla wadaagno oo la xiriirta khawaarijta oo horjoogayaashoodu ay godadkaasi geli jireen, balse dadka kaleete ee ayagu ay ku adeegtaan ee xaabada dabka ay ku shitaan ay ka dhiganayaan ee maleeshiyaadka ah ayaa dhaxanta iyo habowga duurka ku jira, kuwaas oo ay ciidamada qaranku howlgallo badan oo ay sameeyeen meelo badan uga soo qabteen. Warbixintaas ayaan idinlaga wadaagi doonaa. Falanqeeyayaal ku xeel dheer arrimaha amniga ayaana barnaamijka nagala qeybgeli doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ka doodayeen. Waxaan idinkaga haynaa warbixin, barnaamijka ayaadna sidoo kale kaga bogan doontaan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya heshiis ayay maanta kala saxiixdeen jaamacadda Somafil. Muxuu salka ku hayaa heshiiskaasi? Muxuuse xambaarsan yahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal. Aynu ku bilaabanay, daawadayaal, waxaa inoo suura gashay in aan booqano meelo badan oo dhufeysyo uu ahaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee laga xoreeyey. Meelahaas waxyaabihii aan kusoo aragnay iyo waxa kaaga qarsoonba waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyaha iyaga Cusmaan Aadan oo ka mid ahaa tiimkii howlgallada ciidamada la sameeyey, islamarkaasna booqday deegaano iyo dhulal badan oo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab laga xoreeyey.
Jiqdan a ujeedaan waxa ay gabaad u ahayd khawaarijta Al-Shabaab sannado badan. Waxay ahayd goob ay ku dhuuntaan ugana gambadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Balse godadkan waxaa ugu soo galay xoogga dalka oo uusan god iyo geed midna ka celinayn, iyagoo isaga ka saaray halkan. Waxaa looga dilay tiradii ugu badneed oo maleeshiyaad ah. Waa daaqsin qurxoon sidaa u jeedaan, balse dooggani dadku kuma nacfi jirin ee waxaa ku dhuuma jiray maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda. Horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka halkan ku dhuumanaya sannado badan waxay u diidanayeen shacabkaasi inay xoolahooda daaqsadaan, balse maleeshiyaadka ugu badnaa ayaa sidaan idiin sheegaba looga dilay, kadibna way isaga carareen. Deegaankan ay ku taalla jiqdaani waa deegaan marin u ah gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxau isku xiraa magaalooyinka Ceelbuur, Moqokori, Aadan Yabaal iyo Ceeldheer. Mid walba waa ay kuu sahlan tahay inaad gaarto, balse sannado badan oo ay qaraxyo, dagaallo iyo intaba ka gudbi jireen, hadda gacantooda waa uu ka baxay. Waxaana ku sugan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo uusan ka celinin god iyo geed midna. Iyagaa ugu soo galay halkan, kadibna uga saaray. Guutada afraad, Gorgor, sidoo kale Danab iyo dadka shacabka oon ka marnayn ayaana ka ceyrsaday halka khawaarijta.
Wallaahi Shabaab dhulkan aaday u jeclaayeen, gudaday ka qoteen, geedaha hoostoor ay ku jireen, dhulka hoostiisay ku jireen, sida baahal ay dhulka hoostiisa ku jireen. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulihaya amarkii madaxweynaha iyo dadka deegaanka ayaa ugu galay godadka, isaa ka soo saaray. Adunkuna waa aragteen godadka ay ku jireen, ku dhuumalaysayeen oo laga saaray. Intaasaa looga saaray gobolkan.
Gabaadkooda wuxuu ahaa geedahan hoostooda sannado badan. Sidaan idiin sheegana, daaqsinta xoolaha waxay ahayd mid ka mamnuuc ah. Geedahan ayay doonayeen inay ku dhex gambadaan. Waxaad arkaysaan hadda waxaa horteeda yaalla godkan aa ujeedaan oo khawaarijtu ku dhuumaalaysanaysa. Waa mid ay adag tahay qofka ag maraya inuu arko marka uu halkaan soo gelayo. Sidaa ujeedaan, inaan galo xitaa way igu adag tahay. Waxaa ku dhuuma jiray horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, balse god iyo geed midnama celiyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee godadka ayaa loogu soo galay, waana lagala baxay.
Iyagoo qaylinaya oo cabaadaya ayaa halkan madaxyadooda la dhigay.
Qaabkaan ula dagaalanay, ayagu sidii ay noo geli lahayna u gadno, waa gaadnay, waana ka gacan sarraynay, waana burinay.
15 sano oo shakhsi walba oo halkan ku nool ay shilimaad xoogga ka qaadan jireen, xitaa haddii uusan awoodin, waxay hadda qaateen hubkooda, waxayna iska difaaceen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhul aad u fog ayay 4 bilood ka dagaalamayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo fulinnimo awgeed uga cararay halkan hadda ma joogaan. Dadkuna waxay ku naaloonayaan xorriyad aad u weyn.
Waxaan helay nolol yacni wanaagsan. Ilaahay ayaa nolosha iskale. Isbeddelaan helnay. Waxaan helnay yacni raashim oo Ilaahay uu nagu soo deeqay oo uu noogu soo dhiibay dadka gacmaha furan uu Ilaahay noogu soo dhiibay. Horta waa helnay daruurta Ilaahay uu noo keenana. Waqtiga waxaan ka heli rabnan baan ka helnay. Xurnimo iyo waxaan helnay yacni kalsooni buuxdana waa helnay.
Odayaashan gargaduudda ah ee dhaafay da'dii ay qori qaadi lahaayeen waxa ay garaarsadeen qorigooda, waxayna godadka ugu galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Fuliinimadoodase uma balac dhigi karaan dadkan hubka wata oo waa ay ka carareen. Cismaan Maxamed Aadan, Warbaahinta Qaranka, Ceel Axmed.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Cismaan Aadan oo booqday jiida hore ee dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, booqdayna sidoo kale ama tegay goobo badan oo kooxda laga xoreeyey iyo gododkii ay ku dhuumaaleysan jireen. Haddaba si aan bal wax badan ugu ogaano waxa ku qasbaya horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah islamarkaasna weli khatar usii gelinayaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ka maqan waalidkood iyo walaalahoodba, islamarkaasna ay uga faa'iideysan la-yihiin fursadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ah inay isa soo dhiibaan kana faa'iideystaan fursadaasi qaaliga ah, waxyaabaha ku qasbaya inay godadkaas kusii jiraan ayaan waxaan wax ka weydiinay falanqeeye Cabdiraxmaan Sahal oo ka faallooda amniga iyo siyaasadda. Wax badan ayuu kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro kala socday, waxa uuna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey waxyaabaha ku qasbaya horjoogayaasha kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab godadkaas dulleysan weli in ay kusii jiraan oo ay ciidamada ugu tagaan meelo badan lagu sii daba jiro oo ay weli godad saan oo kale uga sii qodan yihiin. Waryahayaga Cabdinaasir Daar Sabriye ayaa goor sii horeysay qadka telefoonka ku wareystay, waxa uuna ugu horeyn weydiiyey waxyaabaha weli sii sababaya inay sii dhuumaaleystaan kooxdu, fursadda hortaalana uga faa'iideysan layihiin.
Horta dee waxa socda dagaal weeye soo bilowday ilaa bishii hore August sanadkii hore soo bilowday, ilaa haddana wuu socdaa. Baaxadda intaa leeg dhulka faraha badan ee Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug, dhulkaas oo Hirshabeelle iyo Galmudug ku fiirsan oo ay xukuumaddu ay xoraysay iyadoo kaashanaysa shacabka iyo ciidamada daraawiishta ee maamul goboleeda. Horta waa arrin guulaha weeye, arrin oo runtii bogaadin mudan weeye, waa arrin oo ku baxday dadaal fara badan ku baxay. Marka de midda kale waxay tahay dhulkii faraha badnaa ay gacanta ku hayeen haddina maanta aynay gacanta ku haynin, waxay ka dhigan tahay duurkay u baxayaan, waayo deegaanadii markii magaalooyinka laga qabsado waxay noqonaysaa marka in baadiyaha iyo tuulooyinka iyo meelahaas in ay ku dhumaaleystaan oo ku wareegaan ayay noqonaysaa. Marka taa waa arrin iska dabiici ah. Waxay marka noqonaysaa in ciidamadii halkaas tegay ee dhulkaa dhan la wareegay ay marka u baahan tahay in iyaguna ay ku rondeeyaan baadiyaha iyo meelaha ku dhumaalaysanayaan, hadday noqoto meelo buuraleya, hadday noqoto meelo oo hawdaha, ayay noqonaysaa in lagu dhumaalaysto. Marka ayadana la sameeyo qorshihii meelaha looga saari lahaa, lagu baacsan lahaa lafteedana ayay noqonaysaa. Marka maamulku markuu burburo oo ayagu ay meesha ku hayeen, wax kale oo hadda jid kaloo ayaga u furay ma jirto. Siday isku badbaadin lahaayeen bay falkeed noqonaysaa oo ay uga fogaan lahaayeen meelaha ay xukuumaddu, ciidamada dowladdu ay joogaan. Sidoo kale isgaarsiinta haddii telefono iyo la helo lafteeda waa target bay noqonayaan. Marka waa xaalad dagaal weeye oo runtii meeshii ugu sarreysay gaadhay, marba marka ka dambeysana sii laba kaclaynaysaa.
Kaalinta shacabka ay ka qaadanayaan marka laga reebo ciidanka, shacabka kaalintooda ma ku filan tahay hadda?
Shacabku runtii kaalin fiican bay qaateen bilihii lasoo dhaafay dagaaladii socday, hadday noqoto xagga dagaalka caadiga iyo hadday noqoto xagga xogta iyo hadday noqoto xagga dhiiranaanta iyo dhiirigelinta iyo hadday noqoto xagga dhaqaalahaba, shacabku waktigoodii iyo runtii way qaateen. Haddana weyga u furan wuxuu yahay oo keliya inay sii laba jibaaraan oo wixii awoodooda ah inay sii garab istaagaan ciidamada qaranka, ayaguna ay runtii meelaha ay joogaan ay ka ilaashadaan nimankan oo aynan martigelinin, soo dhaweynin, waxa ayna ka gadanin, meelahay joogaan ay soo sheegaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo ay shacabku qaban karaan. Runtii meelaha haddaad ka hadlayso, dabcan waxay leeyihiin meelaha laga cabo, hadday ceelal yihiin iyo hadday baraagan yihiinba. Marka meelahaas oo dhan de waxa gacanta ku haya waa shacabka. Marka arrimaha xagga xogaha iyo kawarayntooda iyo kolba waxay ku baryeen xaaladu siday tahay ayaa muhiim ah in ay ciyaaraha shacabka laftiisana in waxay u baahan yihiin oo in loo tawfiiriyo wixii adeegyada xukuumaddu gaarsiin karta lafteeda waa laga maarmaan in la gaarsiiyo oo markaas ay xukuumaddu awoodo meelahaas laga xoreeyana maamul laga dhiso oo runtii nabadgelyada lasii xoojiyo iyo magaranaysaa jawi cusub oo wixii hore ka bedelan in laga abuuro ayaa muhiim ah, magaratay.
Qaybta wacyigelinta iyo doorkooda ka war dhankooda ma ku filan tahay? Qaybta wacyigelinta laftirkeeda iyo doorkii qaateen idaacadaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo guud ahaanba.
Wacyigelintu waa tiirka tiirasha ugu muhiimsan buu ka mid yahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, khawaarijta lagula jiro ayay ka mid yihiin. Marka kolley dee shacabku wuxuu dhegaysanayo waa idaacadda, wuxuu daawanayana waa telefishinada weeye. Welibana dadku aad bay hadda beryahan media ay oola socdaan. Marka waa muhiim qaybaha kala duwan ee media inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Way runtii wayna jirtaa hadee hadda kaalin iyo dardargelin cusub baa jirta xagga wacyigelinta oo ma garanaysaa, hadday noqoto shirkii culimada la qabtay, hadday noqoto qaabka loo soo tabinayo mediaha, looga soo warramayo fagaaraha iyo saaxadaha lagu dagaalamayo, loo soo bandhigayo narrativeka iyo dhibkii ay nimanku geysteen. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muuqdo oo u baahan in lasii laba jibaaro. Runtii waxay la mid yihiin dagaalka xabadda iyo dagaalka dhaqaalaha sidoo kale ee xukuumadda ku jirto unbuu mediaguna kamid yahay, oo waa inuu soo bandhigo oo waxyaabaha laga guulaystay, guulaha la gaaray in loo soo bandhigo qaab oo figures and facts, waxyaabaha iyadoo boqolkii lasoo duubo nimanka laftooda waxyaabaha laga qabsaday, dhulka laga qabsaday, baaxadiisa intay leeg tahay, magaalooyinku intuu leegyihiin, tiirakoobka intuu leegyahay, kilomitrka inta laga qabsaday, waxaasoo dhan mediahu inuu soo bandhigo weeye. Waana arrinta muhimka ah si markaas loo abuuro jawi cusub loona sii dhiirigeliya shacabka. In waxaa muhiim ah shacabka laftiisa guulahay gaadheen in lasoo bandhigo, dadka haliyeeya ahaa, dadka magaranaysaa u horseeday macawisleyda qaybaha kala duwan, saraakiishooda iyo ciidanka qaabka isla fargaleen. Arrimahaas oo dhan waa muhiim ah in riboodo gaar ah laga diyaariyo oo runtii dadka la baro, dadka haliyada ah ee guusha keenay in la barana iyada waa muhiim si markaas loo sii jaan qaado hore lagu socdo.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay ee adoo kaa magaceen la waqtigana siinaysid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wuxuu ku wajahay saddex qaybood oo ah dagaal lagala dagaalamayo dhanka afkaarta oo culimmadii in shir weyn Muqdisho lagu qabto culimada Soomaaliyeed oo shirweyne Muqdisho ka dhacay, dagaal dhaqaalaha lagala dagaalamay oo akoonadii laga xiray, iyo dagaal military ah. Saddexda istaraatiijiyahan ku muuqataa inay tahay mid guul lagu gaari karo?
Ha, waa lagu gaari karaa, waayo saddexaa tiir waa tiir baan ku tilmaamayba. Marka waana istaraatiijiyada oo runtii aad u wanaagsan. Waxa weeyaan wacyigelinta iyo dhaqaalaha in lagala dagaalamo iyo tan kale oo xabadda ah. Waxaa muhiim ah oo keliya in lagu sii daro midan oo adeega ah oo magaranaysaa ay xukuumaddu waa inay buuxiso booskii ay nimankaa joogeen, meelahay haysteen. Xukuumaddu waa inay buuxiso, ama ha noqoto heer dowlad goboleed ama ha noqoto heer federaal, in la buuxiyo oo meelaha maamul loo sameeyo, meelaha goobo caafimaad loo sameeyo, gargaar la gaarsiiyo, haddii ay biyo u baahan yihiin biyo la siiyo, haddii ay u baahan yihiin maamul loo sameeyo, cadaalad iyo garsoor loo sameeyo. Arrimahana in la buuxiyo, ma garanaysaa, booskaas. Taas ayaa muhiim ah oo waxa weeyaan haddii hadda ay culays ay shacabka uu saarnaa oo ayaga dhaqaale laga qaadi jiray oo waxa weeyaan la qasbi jiray, in ay jawi cusub dareemaan oo adeega, ma garanaysaa, dowladda adeegeeda uu gaadho. Taana waa midda kale ee istaraatiijiyadda kabaysa aad hadda sheegaysa saddexda.
Waayahay, waxaa jira weli sida waxaa lagu xantaa ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood inay weli ay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo baqdin awgeed u dhiibaya weli lacag oo weli usoo nuuxinaya ama nafta ugu soo celinaya maleeshiyaadka. Dhaqaalahaas ay ku bixinayaan ay dhankooda ka waran, maxay ka tari kartaa dhanka Al-Shabaab?
Arrinta arrin security-ga la xiriidha weeye qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ah. Marka laakiin waxaa muhiim ah inuu ogaado qofka dhaqaalaha bixinaya, inuu ogaado inuusan nabadgelaynin oo dhaqaalihiisa uusan ku nabadgelaynin oo qaraxyadu inay u iman doonaan. Marka waxaa muhiim ah in tiirka aan ka hadlaynay istaraatiijiyadda xagga dhaqaalaha inay siday tahay loo fuliyo oo xukuumaddu ay qaadato kaalinteeda oo sii xoojiso, dadkan dareemaya cabsidana laga wacyigeliyo oo laftooda ay qayb ka noqdaan dagaalka, si dhaba oga qayb oga noqdaan. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda, bilaha soo socda, in arrintaa yaraato ayay u badan tahay markuu dagaalku uu meelo kale kusii faafo oo laga sii furo dhinaca South West iyo Jubbaland oo hadda dagaalka uu bilbilow uu yahay laga sii furo, wax badan ayaa isbedeli doono arrintaas. Marka waxyaabaha marka ay xoog ku qaadanayaan way iska jiri karaan baan filayaa, inkastoo hadda sidii hore aan ahayn oo isbedel weyn uu jiro, laakiin haddana waa in mar kasta maanka lagu hayo in dadka la dareensiiyo waxa weeyaan dantooda inay ku jirto inay dhaqaalahooda ay ka ilaashadaan nimankaas oo ay dhaqaalahooda dowladda ku bixiyaan oo ay shacabka ku bixiyaan oo inay adkaystaan, yani wax yar adkaystaan, taas ayaa muhiim ah.
Waxaa jira marka laga hadlayo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida meelaha laga qabsado, waxaa jira dagaaladii hore loogu geli jiray in meelahaas laga soo laaban jiray oo ciidamadu waxay ku sheegi jireen waxa la tactica ciidan loogu soo bixi jiray. Haddase waa yartahay in ciidanka meel ay qabsadaan laga soo baxo. Arrintaasi iyo abaabulkaasi maxay ka dhigan?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay istiraatiijiyada cusub ahaa mid cusub oo tii hore ay ka bedelan tahay. Hadda waxaanaha dagaalkan waa dagaal oo xoreyna weeye, waa dagaal oo masiiriya, inaad adi jirtid inaana jirin bay ka dhigan tahay. Marka in dagaalka la dhamaystiro oo awoodda ay xukuumaddu iyo shacabku leeyihiin lagu xisaabtamo ayay magaranaysaa, ayay xoojinaysaa. Marka waxay kala xoojinaysaa fariin oo beesha caalamka loo dirayo oo ah in ay Soomaaliya gaadhay waqtiga iyadoo wax iska dhicin lahayd, wax iska caabin lahayd. Waxay u baahan tahay oo keliya inay tahay in la garab istaago oo taageerada la siiyo, waxa weeyaan oo hadday noqoto hub iyo rasaas iyo magaranaysaa, hadday noqoto logistic kale iyo dhaqaalaha wixii lagu taageero karo Soomaaliya lagu taageero. Laakiin inay leadershipka Soomaaliya inay ka go'an tahay inay nimanka soo afjaraan oo waxa weeyaan nabadgelya dalka lagu soo dabaa, lagu soo xasiliyo. Taas ayaa guul ah oo runtii beesha caalamkan hadda ay ku qanceen, ayna keenaysaa in wadamada qaarkood ay hadda Soomaaliya garab taagan yihiin oo ay magaranaysaa ay siinayaan hub, oo maantada aan kula hadlayaba ay Maraykanku hub ay ku wareejinayaan wasaaradda gaashaandhigga si markaas dagaalka loo sii dedegeliyo oo looga sii guureysto ururkan yani inta badan kasoo jeeda dalka inta.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sahal ayuu ahaa, wuxuu uu rameeyey waryahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye. Raadraac qeybihiisii hore ayaad la socotaan, welina waxaan ku dhex jirnaa arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidaad ku daawateen barnaamijkaba, horjoogayaashoodii weli waxay ku dhuumaaleysanayaan godad waaweyn oo ay guryo ka samaysteen dhulka hoostiisa. Bal si aan kooxdan khawaarijta iyadoo saas oo ay tahay oo weli dhuumaaleysigaas ay ku jiraan ayaa weli waxa ay sameynayaan in ay isku dayo sameeyaan oo deegaanada laga xoreeyey weeraro kusoo qaadaan. Si aan wax badan uga ogaano sida looga gaashaaman karo khatarta argagixiso oo ay weli leeyihiin argagixisada, waxaa qadka Skype-ka dalka Maraykanka toos ugu jira Sheekh Qaasim oo ka mid ah falanqeeyayaasha amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Qaasim, marka hore soo dhawow. Marka xiga, horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah inay ka faa'iidaystaan fursadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu siiyey ee ah in ay isa soo dhiibaan ayagoo nabdoonna dadkooda ay ka mid noqon karaan, maxay uga faa'iidaysan laayihiin?
Sugalan aadan ku salaamaya. Nimankan horta marka ugu horeyso jab xoog leh ayaa gaaray. Shacabka kacdoonka madaxweynaha go'aankuu gaaray, laakiin hase yeeshee sababaha ugu faa'iidaysan la'yihiin waxaan u malaynayaa kulankii ugu dambeeyey culamaawidiinkii kulmay qayb waxaan arkayay matalaadooda ay u muuqatay inay matelayaan qaab kale. Marka waxaa la rabaa culummadaas in loola xiriiro kacdo soo darsamaan.
Taasi ayay qayb ka noqon kartaa in nimanka laga faa'iidaysto, waayo shirkii ugu dambeeyey la qabanayey, culimadiinka loo qabanayey, dabcan dadkan waxaa la yidhaahdaa badnaa culumaa dhashay, waa dhal culumo. Marka culummada noocay tahay waa la yaqaanaa, niman khawaarij ku tilmaamay. Marka nimankii aas-aasyaashii ayaga ay ku dayanayeen haddii loola xaajoodo, ani waxaan u malaynayaa dadkan inay soo dargelayaan, meel bay fiirsanayaan, dad bay fiirsanayaan, dadkaasna waa la og yahay, waa la garanayaa, dadkaas in la raadiyo ayay ila tahay anigu.
Culimada shirkoodii kadib dalalka geeska dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa waxa ay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu shir guddoomiyey madaxda dalalka geeska ee Soomaaliya kaabiga ku haya. La dagaalanka argagixisada iyo dagaalka kooxdan khawaarijta ah ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu kula jiraan waxa uu ahaa iskaashi inay kala sameeyaan. Maxay kusoo biirin karaan haatan dagaalka waxaa ku jira ciidamada xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka, AMISOM oo dalka joogto, nabad ilaaliyayaasha Soomaaliya ciidamadeeduna way joogaan oo dalalka Africa ka socda. Maxay kusoo kordhin karaan dagaalkan haddii ay ku biiraan laftirkeeda iyo iskaashigaasi muxuu ka bedelayaa dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ah?
Dagaalkaas iyo shirkaas amniga oo ay ku biirtay Soomaaliya Geeska Afrika wuxuu ka bedeli karaa in khawaarijta nimanka loo yaqaano iyo culimmadoodaba heshiis aan loola qaadan, dagaal ka dhan ah khawaarijta dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaas ayada amniga kala qayb qaadanayso. Waa laba marxaladood, laakiin marxaladda hadda ay ka faa'iidaysan waayeen khawaarijtu oo ilaa ay hadda ay ka naaloonayaan meelaha qaar iyo weliba warbixinaday soo saareen aan ognahay ay Muqdisho kaga hadlayaan oo amniga hataa waa ka qayb qaadanayaan, waxyaabahaas aan waxba ka jirin, cabso iyo dhibaato ay u geysato darteed, tacsiyeyn iyo wixii horay u dhacay waa ka xunnahay iyo dad soo dhodhowaaday ayay u egyihiin. Diinta islaamkuna way qabtaa asulxu wasulxu khayru lakum, qur-aanka saasuu leeyahay, dhexdhexaad iyo in la tanaasulo ayaa khayr badan, in axkaamta la adeegsado, sharciga la adeegsado waxaa ka khayr badan baa la yidhi dhexdhexaad. Oo axkaamta Imaamu Shaafic wuxuu leeyahay asulxu sayidul axkaami, in maxkamad leesgeeyo waxaa ka sii fiican in dadka ay saamaxaan. Marka nimankan maadaama la saamaxay, sababta ay ugu faa'iidaysan la'yihiin meel bay fiirsanayaan. Laakiin waxaan ogahay amniga nimanka hadda loola galay oo Soomaaliya inay amni ku soo rogaan dowladaha dariska wax weyn bay ka qabanaysaa, laakiin meesha waxaa ka baxaya wadahadalka Shabaab iyo dowladda, meesha waa in laga saaraa oo kacdoon dowladda iyo Geeska Afrikay noqonaysaa meeluu gaaraba. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd mu'tamarkii ama shirkii culimmadane laga faa'iidaysto, nimankan wax badan laga shaqeeyo. Runtii axkaam badan baa la dul saaray. Mar waxaa la yidhi waa khawaarij, mar waxaa la yidhi waa niman la marin habaabiyey oo khawaarijta lama dhihi karo, mar waxaa la yidhi waa niman ma aragtay alooshood u shaqaystayaal ah, diinta ku been sheegta. Xukunkooda aakhirkii 20kii qodob culammada soo saareen inay khawaarij yihiin baa la sheegay. Marka khawaarijtana sida loola dhaqmo waa la yaqaanaa. Marka taasi waa taas. Laakiin waxaan hubaa shirka ugu dambeeyey madaxweynuhu amniga uu la galay dowladaha deriskane wax weyn bay ka qabanaysaa, laakiin waa mar ayaga laga quursaday in la laayo sida horeba loo laynayay, wax ayaga faa'iidaysanaya ma jirto markaas. Laakiin waxaan ka baqayaa Soomaalidu inay ka fiirsadaan dadka kani. Hadda mar labaad waxaan maqlayay waa loo dacwo tegaya, waa qalad. Sidee baa loogu dacwo tegayaa dad la yidhi dowladda ha u dacwo tegina? Nimankan waa niman diinta ka baxsan, waa niman dhibaatadooda badan tahay. Inay yidhaahdaan magaalada Muqdisho ayaan u dacwo tegaynaa khawaarij, taasina waa qalad labaad shacabka samaynayo. Shacabkana ha ka digtoonaadaan waxyaabaha qaarkood khawaarijta ay u fududaynayaan say social media ay u soo galaan.
Dagaalka kooxda lagula jiro Wejigiisa koowaad waxaa guulo badan looga soo hooyey Hirshabeelle iyo Galmudug oo deegaano badan loo xoreeyey. Wejiga labaad ayaa qorshuhu yahay haatan inuu ka bilowdo meelo kale oo ayagu weli ay kusii dhuumaaleysanayaan. In hakad dagaalka uu ku yimaado laftirkeeda maxay sababi kartaa, Sheekh Qaasim?
Runtii, Suhaylow, hakadka dagaalka ma fiicna, waayo way soo tabaawusaysanayaan. Sida hadda aan arkayay, shicibka iyo dhacdhacsi iyo waxyaabaha qaarkood ay samaynayaan ayaa u suurtagelaya inay xudxutaan dadku, inay maaragtay fursado ay helaan. Taasina waxay noqonaysaa kala joojinta dagaalka. Marka dagaalka kan sida madaxweynaha uu ku dhawaaqay yuusan dhaliilsan inuu galo plan B. Plan B waxay noqonaysaa caqibad aad u fiican, madaxweynaha looga mahadceliyo Soomaaliya oo idil, waayo hadda bar Soomaaliya waa la xureeyey, laakiin barka dhimin hadduu israaciyo, Soomaaliya waxay ku naaloonaysaa nabad ayada leedahay, waxay ku naaloonaysaa amar ayada leedahay, waxay ku naaloonaysaa diin ayada leedahay. Marka waxaan aniga aad u rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan dheg jalaq u siin dagaalka plan A loo yaqaan oo haddana koonfurta iyo gobollada soo haray loogu xuraynayo, waayo baaqnimada ay baaqi ku ahaanayaan koonfurta gorgortin baa imaanaya. Gorgortinkaas si loo waayo waa in dagaalka la xoojiyaa, sidaan idaacadaha aan ku maqalno oo shalay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaragtay iyo ciidanka dowladda ay maaragtay hub iyo saaniyadba Maraykanka uu ku caawiyey. Waxaan rajaynaynaa koonfurta plan B in la galo, sidaasaan rajaynaya runtii.
Sheekh Qaasim, see looga baaqsan karaa in ay weli kooxda khawaarijta ah laftirkoodu isa soo abaabulaan? Meelaha qaar weeraro ayay sameynayaan, dadkii shacabka ahaa ee iska xoreeyey ayay dhibaatooyin usoo maleegayaan, meelo ka baxsan goobaha lagula dagaalamay ayay dhibaato shacabkii ugu geysanayaan. See looga baaqsan karaa in khatartooda feejignaan looga muujiyo laftirkeedu?
Runtii waan aragnay, khatar weyn baa jirta. Weerarada ay Muqdisho ku geysteen, sida guryahay soo dhaceen, meelaha ay imaadeen, waa wax yar, ma weyna, wax yar weeyaan oo argagixisada magaca argagixiso xambaarsan. Ilaa argagixisadu magacoodaaba saas ah, in wax yar ay qabtaan dabadeedna dadka ay la weynaato. Waa wax yar aad aan u weynayn, laakiin waxaa la rabaa, waxaa looga baaqsan karaa dagaalku inuu noqdo mid saf ballaarana, aan la joojinayn, aan lagu sabrayn inta hadda lagu xoreeya keliya, inta kale way imaanaysaa aan la dhihin. Waajib la saaro, amar la bixiyo. Gobollada Shabaabka ay joogaanne madaxweynaha awood buu u leeyahay wax la yidhaahdo emergency inuu saaro, uu yidhaahdo dagaal baa la galaya, walaa wasiir walaa madaxweyne, Koonfur Galbeed ha noqoto, maxay ahayd, Jubbaland ha noqoto, labadaba inuu yidhaahdo dagaal baan galnay, wax kale dhegaysan maayo, walaa doorashaan dhegaysanayn, maadaama doorashada Axmed ay soo dhowdahay Augusto, doorashadaas aan la gelin, tan Koonfur Galbeed aan la gelin ayadoon la xurayn Shabaab. Taasi ayaa looga baaqsan karaa. Laakiin haddii la yidhahda laiska daayo, waxaan dibay u soo noqonayaan, Muqdishona dhib weyn bay gaarsiinayaan, waayo way ku soo urureen, way hub urursanayaan. Waad aragteen hubka la qabanayo, waa la dacminayaa dadkan, dad baa hub u soo dejiya, dad baa hub u soo dusiya, way ka faa'iidaysanayaan. Magaalada Muqdisho dhexdeed in hub lagu qabto oo argagax leh, nimankan way hub urursanayaan. Marka inaan la eegin, haddii la eego hadda dhibaatadii mid ka weyn bay geysanayaan, waa dad aargoosan doona. Marka waxaa la rabaa dagaalkan si toos ah Soomaali oo dhan in laga sifeeyo nimanka.
Abaalmarino lacageed oo ay gacanta laga siinayey Saraakiisha iyo ciidamada hogaaminaysa dadka deegaanka oo ayagu iska dulqaadaya cadowgan muddada dul saarnaa iyo ciidamada xoogga ee ayagu laftirkooda dagaalka qaybta ka ah ayaa jirtay oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladuba bixinayeen. Saas si lamid ah dowladda Maraykanka oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya waxa ay horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda argagixisada madaxooda dul dhigtay lacago. Waxaa ugu dambeeyey horjooga Cali Dheere oo ay ku dhawaaqday in $5 milyan madaxiisa ay dul saaran tahay ciddii soo sheegta meel uu ku dhuumaaleysanayo ama uu joogo. Taas laftarkeeda dagaalka lagula jiro maxay ka bedeli kartaa?
Wax weyn bay ka bedeli kartaa, weliba in loogu daydo, ilaan Maraykanku aad buu uga hormaray nidaamka noocaas ah. In lagu daydo, dowladda ay ku dayato, ay tiraahdo horjoogayaasha isqarinaya yaryar, kuwa waaweyn oo malaayiinka la saaray ma ahee, kuwa yaryarne ilaa iyo 100,000 iyo wax ka yar la dul saaro, 100,000, 20,000, 30,000. Hadda waxaa laga yaabayaa si sahlan in hogtooda loo helo. Taasi waa dagaalka laga oo looga lagula jiro argagixisada aan dhuumaalaysan karin. Qofka qarinaya ayaa dhamac laga soo ridaya. Waxaa laga yaabaa hogtiisa oo idil in la helo kuwa oo soo abaabulayo dagaaladaas. Marka madaxdooda, horjoogaha madaxda waa la yaqaanaa. Horjoogayaashaasna Soomaali ahaan inay wax dul saaraan, ay yidhaahdaan horjoogahaas dowladda ay tidhaahdo 100,000, amiirada 200,000, waa lacag Soomaali ahaanna ay anfici karto, ciddii informationkaas keentayna wax badan ay ka bedeli karto. Taasina waxaan dhihi lahaa in madaxweynuhu ama dowladdu kaga dayato qaabkaas. Waa dagaalka ugu fiican oo loola geli kara dadkaas oo maaragtay maaliyadda oo la yidhaahdo horjoogi kastaba magacyadooda hataa la sheego, magaca hebel hebel hebel, intaasoo lacaga, ayagana argagax baa ku dhacaya, ciday aaminayaan male. Waxay isdhahayaan lacagtu waa la og yahay, wax bay beddeshaa. Marka ayaga naftirkooda horjoogayaasha si public ah lacag loo dul saaro, sida loo soo heli lahaa hogtood loo leyn lahaa. Taasaan dhihi lahaa anigu oo loogu daydo Maraykanka.
Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, shacabka Soomaaliyeed iyo oo iyagu iska dhicinaya cadowga iyo dowladda Soomaaliya ayaadu sheegtay in sanadkan gudihiisa kooxda argagixisada ah looga takhalusi doono gudaha Soomaaliya, maxaad talo, dardaaran iyo soo jeedin siina haystaan?
Anigu waxaan aaminsanahay nimankan taariikhdooda ilaa Afghanistan meel walba ayaan dabaraacaa. Daroogada ayaa iibiya, daroogadu ayagaa iibiya, ayagoo xalaalsanaya lacagta daroogada ee Ilaahay waddadiisan ayaan ku bixinaa ayagoo dhahaya. Ninkii ugu weynaa oo Shabaabka hogaaminaya ilaa Afghanistan, lacagta ugu badan dakhliga wuxuu ku samayn jiray daroogada. Marka daroogada nimanka ayaga abuuray oo Muqdisho ku abuuray oo lacagta ugu shaqayn jiray ayaan dilaynaa intay idin dhahaan, yaysan idinka baarlaxawsan reer Muqdisho. Daroogada ayagaaba horay u abuuray, waa caam, waa fadwo ayaga haystaan. Lacagaha daroogada ka soo baxda ayay gelin jireen, fii sabiilillahi baan gelinaynaa bay leeyihin. Waa qalad. Ilaahay in lacag xaaraan lagu taageero. Waad ogtihiin markii la qabanayay, maxay ahayd, Janaale, beero daroogo ku abuuran baa loola qabtay, la baabi'iyey. Afghanistan Maraykanka markuu qabanayo beero daroogaa lagu qabtaa, daroogooyin bay adeegsadaan. Marka reer Muqdisho, niman ayagaba ogaa, dukaamo ayaga daroogada ka iibin jiray la ogaa, iyo niman ayaga daroogada u dhiibtay inay soo dilaan, inay idin dhahaan daroogada dadka magaalada ku hayaan dilnay, waxba kama jiraan. Daroogada taariikhdooda dib ugu noqda. Amiirkii ugu weynaa oo Afghanistan lagu dilay daroogaduu iibsan jiray, oo lacagta waxaa la yidhi dakhliga ikamka ugu badan daroogadaa ka soo gelaysay. Marka nimankan yaysan idin dhihin magaalada Muqdisho waxaan la dagaalamaynaa daroogada, iyo ayagaaba abuura daroogada, ayagaa iibiya daroogada, ayagaa dhoofiya. Saan taariikhdooda aan ku hayno meel kasto, amiirka ugu weynaa sanad ka hor baa la dilay, Afghanistan lagu dilay. Dakhligiisii Iyo marka la xisaabiyey lacagaha soo galo, daroogaday ka soo geli jirtay. Marka waxaan ugu digayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, nimankan waxay ayaga abuureen, cayaal suuq ayagaa abuuray, cayaal weer ayagaa abuuray. Say caddahay marka la qabto, la wareysto oo gungaar markaad dhegaysatid, waxay ku leeyihiin sigaarkaan cabnaa, waxaan iska dhignaa dhalinyarada oo iyaal suuq, daroogadan cabnaa, qamradan cabnaa, saan qof kale u dilno. Marka waxay ayaga abuureen bay la dagaalamayaan, waxba kama jiraan. Yaan leesdhihin shabaabka fiicnaa iyo shabaabka dowladda ka fiican iyo waxyaabahaasay rabaan hadda inay abuuraan, ay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa cayaalka weerada, waxaan la dagaalamaynaa kuwa daroogada iibiya. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Aada u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo barnaamijka. Waa ka mid yahay falanqeeyayaasha ka faallooda ee dhibaatooyinka kooxda argagixisada ay ku hayaan dalka iyo arrimaha amniga. Aada ayuu u mahadsan yahay. Qadka Skype-ka iyuu dalka Maraykanka uga jiray. Barnaamijka Raadraac ayaan ku guda jirnaaye. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman. Maalmihii lasoo dhaafay ayay xubnaha aqalka sare ka doodayeen. Haddaba si aan bal wax badan ugu ogaano sharcigaasi iyo waxa uu xambaarsanaa ayaan la xiriirnay mid kamid a golaha aqalka sare ee xubnaha mudanayaasha ku jira, Xasan Kobac. Waxaa qadka telefoonka ku wareystay Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekey oo ugu horeyn weydiiyey sharcigan iyo muhiimadda uu u lahaa dalka.
Halkan waa meesha lagu kala saari lahay dembiilaha iyo qofkaan dembiga lahayn unbuu sharciga. Qof marka dembi leh oo dembi ka shaqaynaya in la qabto oo sharciga qabto waa sax. Sharciga wax loo soo saaray wey, wax loo baahan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaba waa mahadsantahay. Santa dee siday u dhacday waa un sida la arkayseen meesha dee warbaahinaa joogtay. Marka un kollay dee mar haddii meesha soo timaado oo wax la ansixinayana waa la kala aragti duunaan karaa. Marka kala aragti duunaansho way jirtay, haddana un kollay un codeeriya lagu kala baxay, saasay wax u dhaceen.
Waa tahay, muddo ayuu idin horyaalay, ma jiraan qodobo aad wax ku beddel ku samayseen?
Walaalow, waa wax hadda isbedel oo yacni sharciga ku yimid ma jirto, siduu ahaabaa lagu ansixiyay.
Waa gartay. Doodda intay socotay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad ka doodayseen oo sharcigan ku jiray maxaa ka mid ahaa?
Wallahi dee senataradu way kala aragti duunaayeen. Muhiimaddana waxay ahayd un in qof walba dee aragtidiisa meesha ka dhiibaya. Marka wixii ugu un muhiimsanaa waxay ahayd un muhiimaddii sharciga waa la ansixiyey, dee un sidaasuuna ku meel maray. Marka waxay ila tahay muhiimadda waxay tahay waa un wixii dhamaaday, wixii lasoo maray waa un lasoo maray. Marka dee doodana waxay ahayd un dadna kolley aragtiday qabeen, dadna aragtiday qabeen. Marka aragtidaana xoog banaan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo faa'iidada dalka uu u leeyahay, maxaa ka mid ah, Senator Kobac, maadaama aad ka mid ahayd senataradii ama mas-uuliyiinta ama xildhibaanadii sida aadka ugu ololeynayay sharcigan inuu meel maro?
Wallahi walaalo, aniga horaan u sheegay, warkaygu maaragtay waa hore u horreeyey. Muhiimadda waxay tahay sharcigu sidiisaba dhib ma keeno haddaana dhib loo adeegsan. Horeyba haddii dad sharci ilaalinayo oo maxaan ku rahdaye ilaalinaya sidii looga tiragalay, cadaalad ku ilaalinayo hadduu jiro, sharcigu dhibaato ma keenayo. Sharcigu waa sharci horumar u keenayo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Sharcigani waa sharci ku xiraya adduunyada wixii maxaan ku rahdaye shuruuc oo noogala baahnaa. Example, maanta marka form aad buuxinaysid, waxaa lagu leeyahay dalkaaga waxaa shuruuddaas ma leeyahay. Marka waa meeshii tig la siin lahay waaye. Laakiin walwalka ummadda ay qabeen waxa waaye sidee looga shaqaynaa dadka shaqadaa loo dhiibay, sidee loo badbaadinayaa oo aan lagu maxaa cad inaan lagu waxyeelaynin muwaadinka Soomaaliyeed. Muhiimaddu taa wey, waayo dalkani in ka badan 40 sano oo cadaalad darro haysatay. Marka kulama un wax dowlad ama shuruuc la sheegay dadka Soomaaliyeed jirkooda dhimayo oo wax walbaba negative ayay u bedelayaan. Laakiin marka si saxa u akriso sharcigani, sharcigii ka horreeyey oo money laundryga ayuu maxaan ku rahdaa reference u yahay. Dee wax dhibaato uu keenayana ma jirto haddii sida saxdaa loo adeegsado, oo dalku anfacaad u leeyahay, dalku hor u leeyahay, maxaan ku rahdaye deyn cafinti baa jirto oo Shuruudaha ugu dadka ugu badan oo senatarada ay ku doodayaan waxay ahayd in deyn cafintii dalka Soomaaliya ay ku xiran tahay xitaa, maxaan ku rahay, shuruucda noocaana. Marka keliya waxaa un loo baahan yahay dadka sharcigaani wax ku maamulay inay Ilaahay ugu baqaan oo ay cadaalad ku shaqeeyaan oo ay ilaaliyaan shuruucda, maxaan ku rahay, muwaadinka Soomaaliyeed la ilaaliyo. Oo yacni halkan waa meesha lagu kala saari lahay dembiilaha iyo qofkaan dembiga lahayn unbuu sharciga. Qof marka dembi leh oo dembi ka shaqaynaya in la qabto oo sharciga qabto waa sax, sharciga wax loo soo saaray wey, wax loo baahan yahay. Laakiin cidda dhididkeeda ku shaqaysanaysa ee muwaadinka ee waxba galabsanin, maxaan ku rahdaayey, dadaalaysa ee dalka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo maxaan ku ka shaqaynaysa, waa inaanan lagu waxyeelaynin ayadoo dana siyaasadeed ama mid qabiil ama mid siyaasadeed ama mid musuq maasuq loo adeegsanaya. Taas unbay ahayd midda laga hadlayay. Waa ka baxa.
Waa gartay, Senator Xasan. Marka si guud looga hadlayo horta hindis sharciyeedkan cunaqabateynta maaliyeed ee cayiman, muxuu horta yahay sharcigan?
Muhiimadda sharciga waxay tahay, markaan kuu soo koobo, maadaama dalkii daruufo badan oo iyo dhibaatooyin iyo dad dambiilayaal ah oo maaragtay si qaldan u shaqaynaya ay soo geli karaan oo dibadda ka imaan karaan oo ay shisheeye noqon karaan oo ay Soomaali noqon karaan, in waxa saxan iyo waxa qaldan lagu kala saaro. Muhiimadda horta guud taas wey, adduunka oo dhanna way leedahay.
Senator Xasan Kobac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Sharciga maanta ay ansixiyeen aqalka sare ayuu ahmiyadiisa nooga waramayay, wuxuuna u waramay waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye. Barnaamijkii Raadraac oo Cabdinaasir Daahir Sabriye inoo soo saaray, halkana aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada, intaas ayuu caawa noogu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada oo Maslax uu ka mid yahay, wax badan barnaamijka intaa wada uu ku jiray iga caawinaya ama gacan iga siinayay, intii soo saartay iyo martidii barnaamijka nagala qayb gashayba, aan dhammaanteenu isku duubantani. Intaan saaxiibayaal barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Is arag dambe iyo barnaamijyo kale oo xiise leh insha Allah.